Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada dood cilmiyeed qayb ka ah xuska aas-aaska booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Dood cilmiyeedkan oo ay isugu yimaadeen saraakiisha booliska deegaanka, aqoon-yahan, xubno ka socda xafiiska cadaaladda oo ah sharciyaqaano, xildhibaano, xubno matalaya haweenka, guddiga la talinta booliska iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Jigjiga. Dood cilmiyeedkan oo ka qabsoomay kuliyadda maaraynta iyo adeegga shacabka ee deegaanka ayaa lagu falanqeeyey 9 qodob oo muhiim ah, kuwaas oo si qoto dhowr looga dooday qodobadan: Maxaa booliska iyo bulshada kala fogeyn karaa islamarkaana isu soo dhoweyn karaa? Sidee loo ilaalin karaa sarreynta sharciga? Waa sidee xidhiidhka booliska iyo hay-adaha amniga, cadaaladda iyo maamulka? Sidee loo dhowri karaa xuquuqda aadanaha iyo dimuqraadiyadda? Doorka booliska ee xallinta khilaafaadka iyo qodobo kale.
Booliis, booliis haddaynu nahay, waa inaynu beledkiyo bulshada u shaqaynaa.
Baaqii dastuurkiyo bayaankii ka soo baxay baarlamaanka fulina.
Intii ay doodu socotay ayay kasoo qaybgalayaasha iyo saraakiisha boolisku ay si furan u soo bandhigeen sababaha keena kala fogaanshaha booliska iyo bulshada, hababka lagu ilaalin karo sarreynta sharciga, siyaabaha lagu xoojin karo xidhiidhka iyo wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo cadaaladda, muhiimadda ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo kaalinta booliska iyo xalinta khilaafaadka bulshada. Ugu horreynna waxaa dood cilmiyeedka furay oo ahmiyaddiisa sheegay taliyaha guud ee ciidanka booliska dowlad deegaanka Soomaalida, Jenaraal Cabdi Cali Siyaad.
Dood cilmiyeedkani wuxuu ku saabsan yahay waxaa weeyaan nolosha dadka bini-aadmigii waxay ka bilaabataa amni. Amni haddiuna jirin, hanti waxba kuu tari mayso. Amni hadduuna jirin, waxyaalaha kale ee adeega ma garanaysaa bulshada wax alaaliya waxay kuu tarayaan ma jiro. Wax walba waxaa aas-aas u ah amniga weeyaan. Marka amniga aynu haysanno si uu usii xoogeysto, xafiis ahaan waxaan go'aansanay dood cilmiyeedyo noocan oo kale ah hadda kadib in la qabto, kana uu bilow uu u noqdo. Marka waxaan kaga hadlaynaana wax kale ma waa amniga uun, sidaan usii adkaysan lahayn hadduu Ilaahay yidhaahdo ee aan usii xoojin lahayn amniga aynu haysanno. Shacabku wixii dhaliilaya ma garanaysaa uu noo soo dhigaya waa wixii aanu leenahay waan qaadanaynaa. Baarlamaanku wixii dhaliilaya uu noo soo dhigaya, hay-adaha kala duwan ee dowligii wixii dhaliilahay noo soo dhigaya waan qaadanaynaa. Inagu ka ciidan ahaan waxaan soo jeedinaynaa dood cilmiyeedkan ama saraakiisha hoose iyo saraakiisha sare iyo kuwa dhexaba, dood cilmiyeedkan waa inaan si fiican oo firfircoonle aan uga qayb qaadano oo aan soo jeedino waxyaalaha gobollada aad ka qabateen, komishineeradii ama taliyayaashii gobollada jooga, taliya ku-xigeenadii gobollada jooga, ciidankii maamulka magaalada amnigiisa sugaya baa ma garanaysaa jooga. Marka nin walowba 7dii sano ee ugu dambeysay isbeddelku uu jiray gobolka aad joogta wixii amni ah aad ka qabatay iyo waxyaalaha ugu waaweyn ee caqabadaha ee kaa hor yimid iyo caqabadaha ma garanaysaa sidii aad ku xallisay iyo waxyaalaha aan xallisnay ilaa imaka ma garanaysaa xalka u baahan in aan kor istaagno oo dood cilmiyeed ballaadhan aad uu noqdo iyo loo baahan yahay. Waa 9 qodob qodba aynu kor istaagayno. Sagaalka qodob waxaa sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo daadihiyaha ayaa sheegi doona. Marka waa in dood cilmiyeedkan si ma garanaysa ay firfircoonina saraakiisha ay uga qayb qaadato.
Siduu sheegay taliyaha guud ee booliska deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida, dood cilmiyeedkani waxay ku saabsan tahay oo ay shintirsanaysaa aasaaskii booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo 34 jirsaday. Waxaa anigu daadihiyaan ka ahay, inkastoon xafiiska madaxweynaha la taliya ka ahay, laakiin hadda halkan waxaan matelayaa dadkii oo dhan iyo bulshadii oo dhan, qaybaheedii kala duwanaa, xafiisadii saamileyda ahayd ee ay tooska u khuseysay oo ugu horeeya xafiiskii baarlamaanka ama golihii xildhibaanada, oo uu ku xigo maxkamadihii, ay ku xigaan cadaaladii, ay ku xigaan xafiiska haweenka iyo xidhiirintii booliska iyo bulshada. Intiiba meesha way ku dhan yihiin. Qodobada waynu isla eegi doonaa, laakiin dadka loo baahan yahay in ay falcelin wax ku oola sameeyaan waa booliska iyo hogaamintooda dhexe iyo ta hoosaba iyo howlgeliyaasha Saldhigyada iyo hay-adaha booliska ee heer gobol, heer degmo, ilaa heer xaafadeed, ilaa heer tuulo. Waxaa inoo yaalla sagaal qodob. Sagaalka qodob waa loo sii kala budigaysan yahay, waa loo sii kala aanaysan yahay. Cid mid walba cidda aanada u ah baan ku bilaabaynaa inay hadalka jeedintiisa qaadato. Qodobka koowaad waa booliska iyo bulshada maxaa kala geyn karaa, maxaa isku soo dhaweyn karaa? Waxaa ugu mudan in ay marka hore iyagu inoo bilaabaan oo ay budige ka noqdaan qodobkan waa commissionka booliska. Ciddii markaa magaceeda ku hadlaysa, taliya ku-xigeenadii baa joogo, iyagaa bilaabi doona. Qaybta labaadna waxay noqon doontaa qaybta bulshada matalaysa oo uu Cabdullaahi ka socdo iyo xafiiska haweenka oo isagu sagaalka qodobba budiga ka ah, saamileyna ka ah. Kaasaynu saa ugu bilaabanayna haddii Alla idmo.
Booliis, booliis haddaynu nahay, waa inaynu beledkiyo bulshada u shaqaynaa.
Baaqii dastuurkiyo bayaankii ka soo baxay.
Qodobka koowaad waxaa weeyaan aan soo dhignay booliska iyo bulshada maxaa kala geyn kara, isla markaana isku soo dhoweyn kara. Marka qodobadaas weeyaan iyo qodobo la mid ah xaaladahaasaan rabnaa inaan marka sharci yaqaanada iyo bulshada iyo booliskaba inay marka ay ka doodaan wixii isku soo dhoweyn kara iyo wixiina kala geyn karo inaan markaan isla meel dhigno ayaa loo baahan yahay. Marka waad mahadsantihin.
Waxyaalaha bulshada iyo booliska sii kala fogeynayo hal qodob oo iswato iyaananu kaga jawaabayaa. Halkaa qodob waxa weeye qaabilaadda u horeyso ama hadalka qofka annagaagarka bes a qofka marka u horeysa ee qofku u yimaado, ama ha saxsanaado ama ha khaldanaado. Kow, haddii uusan halkaa weji fiican iyo soo dhoweyn iyo qaabilaad ka helin, waxay noqonaysaa nidaamka uu commisshinku faahfaahinayey sidii dee hawshiisa ku fardaamin karo ama lacag ama nidaam ehelnimo, qorshayaal noocaasa inuu uu raadiyo. Oo hadalka wanaagsan waa sadaqo. Haddii hadal wanaagsan laakiin qofkii adoon waxba u qabanin aad kula hadasho ood soo dhoweyso, arrintaa waa khalad, waxaasi waa nidaamka wuu khaldan yahay aad doctood qanciso, wuxuu kala kulmayaa halkaa xurmo fiican inaad u hayso oo aad soo dhoweynayso, isagoo u adeegeyso, isagoo qalbigiisu wanaagsan yahay oo isbeddel kaala kulmay fiican ayuu noqonayaa. Laakiin haddii aad dhahdo war waxaad u socotay waa khalad oo hebel baad u socotaa, hebel waa noocaas, waa tuug, waa wax noocaase, wuu khaldan yahay, waxba kaama gelin, adigana waan kugu darayaa, dee waxay keenaysaa si kala fogaansho iyo wax aada u xun ayay keenaysaa. Qodobkaa kolley si fiican baa loo faahfaahiyey. Wixii lid ahee ka hor yimid laftirkeeda qoraal baan ku sameynay, saraakiishuna way dhegeysanaysaa in meel la saaro hadduu Alla idmo oo laga bilaabo saacadda uu wanaag ka yimaado ayaan rajaynaynaa. Waad mahadsantihiin, salaamu calaykum.
Maxaa isku soo dhoweyn kara? Waxaa isku soo dhoweyn kara bulshada nafta in loo horo, naf iyo maalba bulshada in loo horo, waana loo horay. Waxaan ognahay ciidanka booliska dowladda deegaanka Soomaalidu inuu naf iyo maalba u horay shacabkiisa iyo bulshadiisa. Marka taas waxay gelaysaa soo dhoweynta ayay gelaysaa. Waxaan ognahay meelo fara badan bulshadii ku dayacnayd in la daaweeyey, alaab loo geeyey, raashin la siiyey, wax fara badan macnaha laga qabtay. Taas ayaa soo dhoweynta in loo soo ayaa keenaysa bulshada iyo boolisku inay isu dhowaadaan.
Booliska iyo bulshada maxaa kala geyn kara? Wax badan oo waxaa laga yaabaa ay raggu aynan ogeyn oo dumarku ay xogogaal yihiin baa jirta, in detail ay ogyihiin. Tusaale ahaan, helidda adeeg hufan. Hadduu qofku marka uu u tago askariga uuna adeegi loogu talagalay uunan ka helin goobtay dooniba ha ahaatee, qofkii waxaa ku dhacaysa kalsooni darro. Markastay kalsooni darro ku dhacdana, inuu qofkii adeeg doonto ama uu meel ka raadsado suurtagal ma noqonayso, wayna kala geynaysaayo. Hadhowtoole waxay odhanayaan dadku, nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo.
Oo waxaa imanaya in dadku ay gacmaha isula tagaan. Sharcigu mar kasta oo uu adkaado, dadkuna waxay ku dhiiranayaan inay dacwadahooda iyo dhibaatada ay qabaan ay soo gudbiyaan. Cadaalad darradu way wiiqi kartaa, oo labada qof ee kuusoo wada dacwooday haddaad midna dhegaysato midna aad dhegaysan weydo, way wiiqaysaa. Iyo cadaalad darradu iyada laftirkeedu waa qayb bay ka tahay inaan qofka lagu kalsoonaan, adeegna aan loo diranin. Soo dhaweyn la'aanta. Hadda tusaale ahaan, hadduuna qofku sidii loogu talagalay qofka adeega uu siinayo una u soo dhaweyn, dhibkeeday leedahay. Qofkii askariga ahaa isagoo u dhimanaya qofkii oo u dhibaatoonayo oo rafaadkan arkay u maraya, haddana haddii uu adeegii loogu talagalay sidii loogu talagalay u bixin waayo, waxaa laga yaabaa qofka inay dhibaato ku keento. Isku xidhnaan la'aanta booliska iyo bulshada. Ama waxaa jiri jiray hadda ka hor, I don't know inay jiraan iyan kale, community waxa la yidhaha, bulshada iyo booliska dad u dhexeeya oo shaqayn jiray baa jiray, oo communitygu mar walba ay refer ku ahaan jireen. Haddana waxaa muhiima qofku inuu helo adeegii. Hadduu waayey, meel uu ku cawdo waa inay jirto. Haddayna meesha cabashada iyo dhibkaasina uunan qofku bixin karin laftirkeeda, iyada laftirkeedu wax macnoo ay samaynaysaa ma jirto. Haddii maanta aan dareemo inaan adeegii si la igu talagalay la ii siinin, waa inay jirtaa meel cabashada aan geyn karo, odhan kara halkaasaan adeegu doontay, adeegaana maanan helin, sababta aan u heli waaye maxay tahay? Xidhiirka caafimaad qaba inuu ka dhexeeyo dadka xal bay tahay, waayo xidhiirka caafimaad qaba, haddii fikirka booliska laga aaminsan yahay mid walba uu qaldan yahay, haddii xidhiidh caafimaad qaba dadkan uu ka dhexeeyo, waxaa fududaanaysa in si kasta sir walba loogu soo gudbiyo. Laakiin hadduu qofku intuu sirtii soo gudbiyo haddana naftiisu ay halis hadhow gasho, waxaa suurtagal aan noqonayn inuu booliskii mar dambe aamino oo uu u sheego wixii uu ka cabsanayay.
Horta marka ugu horeysa qanacsanaan baa jirta. Qofka markuu shaqadiisa ku qanacsan yahay, ay qanacsanaani taallo, uu sarreynta sharcigana eego, waa inuu marka hore qofka horta shaqadiisa ay ka go'an tahay, muwaadin shaqadiisa ay ka go'an tahay oo shaqadiisa ku qanacsan oo ilaalinaya sarreynta sharciga oo qodobadii iyo ma arkaysaayey xeer hoosaadkii iyo artikaalkii oo dhammaan xifdisan, yaqaana meeshii isaga shaqadiisa ay kaga aadan tahay, yaqaana oy ka go'an tahay, wadaninimona ay ku muxuu ahayde dahaadhan tahay, kaasi wuxuu bedeli karaa iskuna soo jiidi karaa bulshada iyo booliska. Waa qodobka ay ka go'naanshaha iyo ilaalinta sharciga iyo sarreynta sharciga marka hore. Intaa kadib waa inuu ahaadaa mid amar qaadasho leh. Cid kaste oo derajo ka sarreysa oo shaqadan uga sarreysa waa inuu marka hore nin amar qaadasho leh uu yahay. Laba, waa inuu ahaadaa qof anshax leh, oo anshaxa waa muhiimadda ugu horeysa weeyaan. Aqoon aan anshax lahayn waxba ma tarto. Waa inuu shakhsigaas bulshada u adeegaya ee magaca ciidanka ama booliska wata, ciidanku noocu doono, derajadu doono ama ma arkaysaa haybuhtu doono ha kala lahaado, waxa weeyaan ilaaliyaha amniga. Amnigana waxaa lagu sheegay diinteenna. Waa inuu marka hore aqoon kasta uu lahaado, waa inuu horta marka hore anshaxiisu sugan yahay, sababtoo ah hadalka wanaagsan waa sadaqo. Haddii uu kaaga bilaabo markaad u timaado ee aad micnaha inaad wax u gudbisato, inaad ku nafisto, inaad ku faraxdo, halka aad ka dagaalami lahayd, halka aad dhib ka geysan lahayd, halka aad gacantaada ku ciilbixi lahayd, waxaad door biday ood reerkaagii, raggaagii iyo cid walba aad tiri ma dagaalami kartaan, mana tallaabsani kartaan, sharci baa jira aad tiri, eed ku joojisay oo adoo dhiiggii ku da'aya ama dhibaato kalaba qaba aad sharcigii markaa timid halka aad ku nafisi lahayd haddii aad u timaado. Dee dadku isku mid maaha. Qof aan sarrayntii sharciga, ka go'naashihii, ku qanacsanaantii, waddaninimadii, anshaxii midna aan qabin, ciddii adiga aad dulmanaha u ahayd ee dhibanaha aad u ahayd ee dhibka kuu geystay, marka iyaguna arkaan ay farxayaan. Maxaa koosgareeyey? Isweydiin weeyaan. Maxaa koosgareeyey? Waxa koosgareeyey ma eexbaa, ma musuqbaa? Wax kastaad qalbigaaga gelin kartaa. Tuhun baa ku soo gelaya. Si bulshadu tuhunka uga baxdo, eexda uga baxdo, muxuu ahayday nin jeclaysiga uga baxdo, musuqa looga baxo. Musuqu lacag keliya maaha. Waktiga shaqada ood habsaanto ood bulshada u adeegi weydo, oo hooyadii suuqa yaanyada ku iibinaysa intay ka timid ay kuu timid Aad ka soo dib dhacdo, iska soo toosto, dabadeedna adigiyo dee dadku isku mid ah kala kacsan aad hadalla xunxunoo bilaa anshaxa kula hadasho, wax soo dhaweyna oo haba yaraatee halkaa ka dhalanaya ma jirto. Waxyaabahaas marka in laga waantoobo oo qofka shaqadiisa uu ku qanacsanaado, oo ah in aadan ahayn ciilqabe. Ciilqaba waa maxay? Aarsanaya maxay tahay? Darajo aadan lahayn ayaad raadinaysaa oodan shaqaysanin, way soo geli kartaa bulshaday. Marka taasi wax u dhimi bulshadii marka aad u adeegi lahayd ayaa adiga oo saaka tababar iyo hawl iyo shir iyo wax layskuu keen yeelay, shaqo aadan shaqaysanin amaadan joogin baa qof shaqaystay halgamay ayaa darajo lagu dhejinayaa. Yaad ka jaraysaa marka bulshadii bay markay ka go'aysaa. Okay, waa inaadan noqonin qof isaguna ku aarsanaya ama ku cilqaba birdhayn iyo wax lamida. Waa inaad ahaataa wadani dhaartay. Isku duubni baaban horay micnaha aan hadda ka hor soo jeediyo oo horay loo yiri, laakiin anu ma odhanin, la yiri baa layaa, waxaadan odhanin. Isku duubnibaa dalka iyagoo dulli lagu eriyaa, nolol daa'imiya deeq iyo wanaag ku durduurataa. Waxaan mar walba taa u xasuustaa intaasoo saraakiila markay ka go'an tahay, wadaniyiin yihiin, daacadnimo yihiin, shaqadooda ka run sheegayaan, warbixin saxa loogu imanayo, warbixin sax ah oo runsheegnimo ah. Ilaan qofka goobta ma joogin, qofkii kaa sarreeya warbixin buu kaa doonayaa. Intaa waxaa lagaa doonayaa inaad muxuu ahaydey waxay isku keenaysaa intaa markaad ku dhaqanto bulshadii, wada shaqayntii iyo bulshadii inay hal meel ka jaan qaato, insha Allah.
Qodobka koowaad, su-aasha ah maxaa kala geyn kara booliska iyo bulshada, maxaa isku xidhi karaa? Waa su-aal, laba su-aalood oo isa saaran. Horta bayaan ayaa soo baxay, sidaad wada xasuusantihiin dhammaan saraakiisha booliska, Tahsaas 2013 taariikhda Etoobiya ka soo baxay booliska komishinka federaalka, xafiiska nabadgelyada ee heer federaal, booliska heer degaan, oo lagu aas-aasay guddiyada la talinta madaxa bannaan ee booliska. Booliska iyo bulshada marka si la isugu xidho, waxaa loo aas-aasay guddiyo la talin oo madax bannaan oo bulshada wakiilka ah, oo ay xubno ka yihiin culimaa udiinka, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, bahda waxbarashada, maxaan ku iraahdaa, shaqaalaha dowladda iyo booliskuba ay xubno ka yihiin baa la aasaasay. Guddigaasi waxay ka shaqeeyaan, tusaale yar haddaynu soo qaadano, hoggaanka isku xidha awrka iyo ninka awrka. Awrku miyuu daba socon karayaa? Qofka hor socda iyo awrka waxaa isku xidha hoggaan. Guddigaasi waa mid loogu talagalay inuu salaan u noqdo bulshada iyo booliska, inuu u noqdo hoggaankii isku xidhayay. Tababaray soo qaateen, daraasaad badan iyo aqoon kororsi baan soo samaynay. Guddigaasi wuxuu suulo geliyey inaanu qabaleeyada ka dhisno min 13 xubnood oo guddiga la talinta ah. 13-ka xubnood waa kuwo tababaran oo tababaro badan la siiyey, maskax badan nagaga baxday. Waxay og yihiin qofku shaqada uu qabanaya, maadaama ay ka hortag dembi tahay, boolisna tahay, arrin sharciga lagu ilaalin tahayna, si uuna faldembiyeed u gelin baa tababaro iyo maskax badan la geliyey iyo aqoon kororsi badan oo Itoobiyada aan la sheergaraynay. Bulshadu waa inay noqotaa boolis, booliskuna waa inuu noqdaa bulshada. Barnaamijkii ahaabaa noo dhaqangalay, meel fiicanna wuu marayaa. Marka waxaa keliya oo usii baahan tahay dadaalada noocaasa. Guddiyadaasi oo heer degaan way ka dhisan yihiin, heer maamul magaalo oo Jigjigaa way ka dhisan yihiin. In gobolladana si active looga dhaqangeliyo, iyaga laftigooda way ka dhismeen waqtigaas. Degmooyinka, qabaleeyada, miyi iyo magaalada, guddiyadaasi maadaama ay ka hortag dembi yihiin, xogta bulshada maadaama ay ku jirto, cadowguna bulshada uu ku dhex dhuumanayo, waxaa daawo laga noqday oo kumanaan kun oo faldembiyeed oo dhici lahaa laga hortegay magaalada Jigjiga, caasimadda oo kale markaan ka soo qaadno, wada shaqayntii guddiyadan ee isku xidhka booliska iyo bulshada. Saraakiisha qabaleeyada, maamulada, maxaan ku dhahaa, saraakiisha komishineerada gobolada, kuwa koonsilada iyo kuwa, maxaan ku dhahaa, heer degaanba, cid kasta in tababaradaasi loo xoojiyo oo barnaamijkaasi la fahansiiyo waxtarku leeyahay. Midhihiisiina waanu taabanay, natiijo fiicanna sida ay saraakiisha goobta fadhida in badanoo kamidii og yihiin, waana looga makhraati kacay waxa uu keenay taa. Marka in la xoroojiyo oo barnaamijkii kale ee la odhan jiray police patrol ee beyt le beyt, inuu guri guri iyo qoys qoys iyo raas raas iyo xafiis xafiis u gaadho, isagana in la dhaqangeliyo oo aynu kor u soo qaadno labadaa barnaamij inay muhiim tahay Oo ay khaladaadkana meesha ka saarayso inay bulshada iyo boolisku kala go'aan, wax weyna ka tarayso isku xidhka booliska iyo bulshada ayaan aaminsanahay. Dadaal badanna la siimo. Aad baad mahadsantihiin.
Booliis, booliis haddaynu nahay, waa inaynu beledkiyo bulshada u shaqaynaa.
Waxyaabo badan baad soo dhigteen oo bulshada iyo booliska la geyn kara. Talo bixin fiicanna waad keenteen. Inta badan waxyaabihii aad soo dhigteen waan idinla qabaa, laakiin waxaan isleeyahay bal waxa laga yartagay kale aad ku dartid haddii la yidhaahdo. Asal ahaan booliisku horta waa hay'ad bulsho oo ay dowladdu aasaastay. Maadaama uu hay'ad bulsho oo ay dowladdu aasaastay uu yahay oo loogu talagalay inay sharciga fuliyaan iyagoo iyaga nidaamka sharciga raacaya, dee waad fahmi kartaan xidhiidhka bulshada iyo ka dhexeeya iyo booliiska, maadaama ay hay'ad bulsho yihiin oo ay dowladdu aasaastay. Marka inayna kala gu'i karin waad garan kartaan. Midda kale, asal ahaan horta ereyga booliis waxaa ka yimid baa la yidhahdaa erey Greega, macnihiisuna waa maamul baa la yidhi. Marka maamulka dowladda oo dhan wuxuu isugu biyo shubanayaa boolis. Haddii markaa booliskii iyo bulshadii ay kala go'aan, waxay ka dhigan tahay dowladdii waxaa kala go'ay iyo bulshadii baa kala go'ay. Dowladdii iyo bulshadeedii ama shacabkii ay xugtay baa kala go'ay. Dowladdii iyo shacabku hadday kala go'aanna, dee dowladdu waxay noqon dowlad bilaa shacab ah. Dowlad bilaa shacab ma jiri kartaa? Ma jiri karto. Horta boolisku maqaamkaasuu leeyahay. Boolisku maadaama maqaamkaa leeyahay, maxaa keena, sababaha keena maxay yihiin booliska iyo shacabku inay kala go'aan? Waxyaabo badan baa keena, wax badanna waad ka hadasheen. Hal arrin oo muhiim oo Jenaraal Yuusuf markii u horreysay ku dhuftay afka baan ku celinaya, oo ah tusaale ahaan kale booliska waajibaadka loo igmaday waxaa ka mid ah kow, inuu sugo ammaanka bulshada, naftooda iyo xoolahooda iyo waxoo dhan inuu ilaaliyo. Shaqooyinka booliska ka mid tahay. Haddii boolisku uu shaqadaa gudan kari waayo, uu gudan kari waayo, dee waxa weeyaan kalsoonidii shacabka iyo boolisku way lumaysaa. Haddii harka cad gabadha mobilka laga qaato, haddii harka cad jeena groupku qofku uu dooni karo uu dilayo, haddii harka cad wax kasta ka xooga badan oo ka tabar daran u xoog sheegan karo, hantidaada lagaa boobi karo, aadan ammaan ku seexanayn oo aad cabsanayso oo aad habeenka oo dhan tug iska ilaalinayso, intee leeg baan ku kalsoonaan karaa boolis? Waa boolis dysfunctional, waa boolis aan shaqahaynin bay ka dhigan tahay. Marka taas waxay keenaysaa bulshadii in ay ku kalsoonaan weydo booliska. Maxaan booliska la xidhiidh, maxaan booliska ka doon, maxaan kala shaqeynaya markaa imanaysa. Waxyaabaha keenay koob bay ka mid tahay taas. Waxaa kaloo keenaa haddii bulshadu ay u arki weydo boolisku inuu cadaalad yahay. Dareenkaasi hadduu yimaado oo ay bulshadu qaado, waxay adkaanaysaa markaa inuu xidhiidhkii bulshada iyo xumaado iyo booliisku. Sidoo kale shaqada booliiska uu qabanayo haddii ay noqon weydo cadcadaan, haddii noqon weydo, hadday shaqo cadcadaan la noqon weydo, taasina waxay keenaysaa bulshada booliiska inay kala go'aan. Boolisku waa hay'ad dawliya oo awood loo siiyey in ay xoog isticmaasho, amniga ay ku sugto. Hub bay sitaan, shacabku hub ma sito, ma qaadan karo, idinkaa wakiil ugu ah. Waxyaabo badan oo ku suurtagelinaya yaa lagu ogolaaday oo shacabka loo ogolayn. Marka markii aad fulinayso, markaa qof baa laga sheekiyi karaa, xorriyaadkiisa lagu xadgudbi karaa, hantidiisa lagu xadgudbi karaa, laakiin waa inaan ku kalsoonahay inaan cadaalad helayo. Waa in aan cadcadaani muuqato oo kiiskaasi xil cidda baadhaysa, sababta la igu xidhayo, maxaa la igu haystaa, xaggee la geenaya, xataa xagga la igu xidhayo waa inaan aqaano. Waa in dadkayga ay soo heli karaan, waa in faylka baadhistiisa lala socon karo, la ogaan karo. Waa in haddii cadcadaanta booliska laga helo, waxa weeyaan gurigaygaan iska fadhiyaya, ergana inaan soo gelin baa laga yaabaa qofka la xidho. Waxaan leeyahay nidaamkii baa la marin, ayaa la marin. Waxyaabaha kala sheegteen oo ka mid ah, waxaa ka mid ah isku xidhka booliska iyo shacabku inuu laftiisu in la joogteeyo oo laga shaqaysiiyo. Ma aha in magacahaan aynu sheegno, laakiin waa inuu shaqeeyaadee wax shaqeynaya oo practically effective waa inuu noqdaa oo shacabkii booliskaas ku xidhnaadaan. Adeeg bixinta iyo waxyaabaha kalena waad ka hadasheen, waad mahadsantihiin.
Kolley inta badan waa laga hadlay arrimihii kala fogeynayey xidhiidhka bulshada iyo booliska. Booliskuna si fiican bay uga hadleen, xubnihii kale iga horreeyeyna aad bay uga hadleen. Laakiin waxyaabaha lagama maarmaankayn isleeyahay inaan ku yar daro waxa kow ka ah.
Horta saynu la soconno, xeerka ciqaabta Etoobiya ama xeerka dembiyada Etoobiya, qodobkiisa koobaad, baaragraafkiisa koobaad, crime control prevention buu ka sheekeeyaa, qaabka looga hortago dembiyada. Qaabkaasi wuxuu noqonayaa wacyigelin baa kow ka ah, waxaa ka mid ah macnaha roondadii habeenkii, waxyaabahaasaa ka mid ah. Taasi horta waxa weeyaan waxyaabaha koowaad ee dembiyada lagaga hortegi karo. Haddii dadka amnigooda la sugo, waxay noqonaysaa kalsoonida shacabku, nin kastaaba nabadgelyo uu ku seexdo, kalsooni dheeraada ayuu booliska u muujinayaa. Arrinta labaad iyaduna meesha ku jirtaa waxa weeyaan adeeg bixinta. Inta badan hay-adda boolisku ama hay-adahan la idhaa sharci fulinta ee booliska iyo cadaaladda iyo asluubta iyo ka mid yihiin waa hay-ado adeeg bixineed. Adeega ay bixinayaan bulshadu waa inuu noqdo mid ay ku qanacsan tahay oo customer satisfaction la sameeyo, oo bulshadu marka ay timaado saldhigyada booliska si wanaagsan loo qaabilo, erey fiican la yidhaahdo, isla markaana booliiska adeegaya ay yihiin kuwa anshixii loo baahnaa ku sifaysan, labiskoodii qaba, ka madax bannaan balwadaha kala gedisan, mar kastana aaminsan cidda u shaqaynaya u adeegaya inay tahay shacabkan u imanaya, isla markaana feedbacka shacabka ka imanaya uu yahay ka lagaga tallaabo qaadi doono. Arrinta meesha ku jirtaa iyaduna waxa weeyaan isla xisaabtan iyo magaranaysa cadcadaan inay timaado. Qofka booliska shaqadiisa ku jira inuu sameeyo sida qodobka 12aad ee dastuurka Etoobiya sheegayo cadcadaan, isla markaana ay jirto ciduu hoos tegayo kula xisaabtamasa shaqadiisii, oo sargaalka khaldamee shacabka dhibaata kaga timaado ciddii ay khusaysay ay markaaba ka tallaabo qaadaa loo baahan yahay, oo taana isla xisaabtanku uu mar kasta joogtahaado. Waayo bini aadan baynu nahay, booliisku shaqo badan oo culus buu hayaa, waxyaabaha khaladka ka yimaadana in dabagal lagu sameeyo mar kasta ayaa iyada loo baahan yahay. Arrinta kale aan isleeyahay way sii wanaajin kartaa xidhiirka booliska iyo bulshada, goobaha aynu ku shaqaynayno saldhigyada inay noqdaan goobo qurux badan oo ku habboon meelihii loogu talagalay. Waxaa iyaduna lagama maarmaan noqota ah in sidaad idinkuba sheegteen barnaamijkii community policingka ama barnaamijka booliska iyo bulshada la xoojiyo, isla markaana mar kasta laga dhigto bulshada saaxiib dhow, lagana dhex abuuro dad guddiyo gaara oo booliska si gaara ula shaqeeya, isla markaana la ilaaliyo dadka xogaha u soo gudbinaya booliska, ama ha noqdaan bulshada ama kuwa wardoonka ha noqdaane, iyo xogta markhaatiyada, ma garanaysaa, nabadqabkoogaba in la ilaaliyo. Oo tusaale ahaan qofka markhaatiga yimid booliska ee qof dembiilaa inuu ka marag furo diyaar u ah, aanay saraakiisha boolisku mar kasta ayihiin xogtiisa mid la ilaaliyo si aanay dhibaata ugaga iman dhinacii kale, isla markaana dadka booliska la soo xidhiidhaya, dadka dembiilayaasha ee falalka waaweyn ku jira soo gudbinaya xogtooda ayadana aan la ogaan oo la damaanad qaado sirta dadka macnaha macaamiisha booliska sida gaarka ah ula shaqaynaya. Taasina macnaha arrintaasina way fiican tahay. Guud ahaan waa sidaa la sheegay in akhlaaqiyaadka booliska la dhisa, isla markaana tababaro kala gedisan la siisan oo ku saabsan sida qodobka 11aad ee criminal procedureka ilaa 37 waxay ka shaqeeyaan shaqada booliska. Intaa inay akhristaan, inta badan Soomaaliya baa lagu turjumay, haddii u baahdaan xafiiska cadaaladda uu ka caawin karaa. Qodobada kale la xidhiidha, ma garanaysa, kulley arrintaa xuquuqda bini'aadanka lagaga hadli doonaaye, ilaa 18aad ilaa dhowr iyo 20aad xuquuqaha bini'aadanka la hadlana ka hadlana inta badan inaad akhrisataan si aynu ugu dhaqanno.
Keliya waxaan rabaa inaan saddex qodob kusoo koobo. Maxaa isu soo dhoweyn kara, yacni maxaa kala geyn karaan maanta o dhan ka sheekeynayna, laakiin maxaa isu soo dhoweyn kara? Iyadoo la sheegay iyadana si indirect ah, laakiin anu waxaan aaminsanahay saddex qodob haddii la helo waxaa la heli karaa kalsoonida shacabka oo dhex marta booliiska iyo shacabka bulshada. Kow, yacnihii waa ilaalinta sarreynta sharciga. Sida uu xildhibaanku ka shanqariyey, booliisku waa hay-adda keli ah ee dowladda muuqaalkeeda matalaysa. Marka sharciga laga hadlayo, cidda sharciga inay fuliso laga rabana waa booliis, ama go'aan maxkamadeed ha noqdo ama cid faldambiyeed geysatay ha noqoto. Marka kow, waxaa booliiska iyo shacabka isu soo dhoweyn kara waxaa weeye ilaalinta sarreynta sharciga, iyadoo qodobana sideeda looga hadli doonaa. Qodobka labadan aan u aaminsanahay in yacnihii isu soo dhoweyn karo bulshada iyo booliiska waxaa weeye furfurnaan. Furfurnaan markaan leenahay waxaa weeye muuqaalkii goobtaa noqonaya, hadalkii jilicsanaabaa yaa ka soo gelahaya, waxaa noqonaya adeegii la bixinayay. Marka haddii booliisku uusan furfurnaan la imaanin, iyadana meesha waxaa lumaysa kalsoonidii. Kalsoonidu hadday lumtana, dee booliiska iyo shacabku way kala fogaanayaan. Qodobka saddexaad isleeyahay iyadana wuu si soo dhoweyn karaa waxaa weeye wacyigelin joogta ah oo u dhexaysa booliiska iyo bulshada.
Marka si guud anugu maadaama laga soo hadlay, waxaan aaminsanahay saddexdaa qodob haddii la hirgeliyo inay isu soo dhoweyn karaan booliiska iyo bulshada.
Booliis, booliis haddaynu nahay, waa inaynu beledkiyo bulshada u shaqaynaa.
Qodobka kale waa in uu yahay boolisku boolis lagu kalsooni qabo. Kalsooni qabku waxaa muhiima inuu ka yimaado dadka loo adeegaya shacabka. Waa inay jiraan jaranjaro dowladeed oo isasaxaysa oo wixii qofku uu tabasho ee ka timaada meelay ka bilaabato iyo meelay ku dhammaato iyo intaasoo golo fadhiisi oo lagaga dacwoodo ama lagaga garnoqo ama wax laiska weydiiya waa inay timaado oo qaab sharciyeysan oo qaanuunaysan ah. Qodobka kale ee jira waxaa weeye waa in loo dhammaystiro booliska awoodihiisii fulinta oo dhan, oo ay ugu horeyso inuu garanayo limit in yani xadka siduu sheegayey mardhow xildhibaanku ka hadlayey, waa cidda keliya loo ogol yahay inay adeegsato awood. Awoodda uu boolisku adeegsanayo iyo baahida loo qabo awoodda inuu adeegsado waa inay isu dheeli tirantaho. Ninka booliska ah ama gabadha booliska ay ku tababaran tahay meel dhagax laga soo tuurayo wax u dhigma in lagaga hortago oo lagu xakameeyo, laakiin meel aan dhagax laga soo tuuraynin in dhagax tuur lagu bilaabo ama gacankaada lagu bilaabo maaha. Meeshii falxumo iyo aflagaada ka socoto waa in loo qaab, yacni waa inay isu dheeli tiran yihiin had iyo jeer shaqada uu boolisku qabanayo, inta uu uga baahan yahay inuu awoodda isticmaalo iyo awooddu isticmaalaya waa inay isu dheeli tiran tahay. Waxaa kaloo isaguna meesha yimid in waxaa loo baahan yahay in la howlgeliyo guddiyadii madaxa guddiga madaxa bannaan ee heer guddiga madaxa bannaan ee ka qaybgalka bulshada iyo isku xidhka bulshada iyo shacabka waa in la xoojiyo. Qodob kaloo halkan lagu soo celinayaa jiro la yidhaahdo community police ama booliska bulshada ama booliska degaan hoosaadka. Kaana waa isagana qodob ahaantaasaynu u qaadanaynaa. Inahaasay hadda ku soo ururtay. Waxaan soo jeedinayaa hadda 11-ka gobol si aynu u helo feedback, hadalkeennana way dhegaysanayeen, falcelin si aynu u helo 11-ka gobol, gobol walba hal hal mas'uul in uu qodobadan hadda laga hadlay markuu ku eego ishii degaankiisa ama gobolkuu ka yimid say wax yihiin. Muddo yaroo kaa kooban, laba laba daqiiqaan siinaynaa. Gobolka ugu horeeyana waxaan ka bilaabaynaa ka ugu shisheeya ee Daawa. Yaa Daawa, yaa wakiilka ah?
Magacayga waxaa la dhahaa Cornel Idris Maxamed Muumin, ahna komishineerka booliska gobolka Daawa. Gobolka Daawa waa gobollada deegaanka xuduudka ah. Hadda gobolka Daawa dhibaatooyin xagga bulshada aan kala kulanno oo caqabado saa u waaweyna ma jiraan. Waxa weeye dadku waa dad ma taqaannaa wada shaqayn iyo xidhiir wanaagsan uu naga dhexeeyo. Inta badan bulshadan ayaan ku shaqaynaa anagu. Shacabka halkaa jooga waxa weeyaan shacab inta badan xuduud degan xaggan ma taqaannaa waan garan karnaa, maadaama dhinacan iyo dhinacanba waa xuduud. Nabadgelyada iyaga qayb ka ah shacabka gobolka Daawa. Si fiicanna waa wada shaqaynaa. Caqabadaha annaga nala jira ama ma taqaannaa waxyaabaha annaga boolis ahaan ay naga arkaan xubnaha gobolka jooga way noo yimaadaan, iyaga ka mid a aan ma taqaannaa wada tashanaa.
Waa taliyaha gobolka Liibaan, Gaashaanle Sar Xuseen Faarax Weyd. Qodobkan booliska iyo bulshada maxaa kala geyn kara ama isku keeni karada, qodobkaa wey waxaynu ka duulayna hadda. Waxaa kala geyn kara iskuna hayn kara waxaa weeye labada dhinac way ka timaadaa, booliskana way ka timaadaa, shacabkana way ka timaadaa. Run ahaantii shacabkeennu adeeg fiican hadduu helo oo hufan oo uu ku qanco hadduu helo, shacabku wuu hoggaansamayaa.
Komishinka gobolka Shabeelle waxaa kala fogeyn karaa booliska iyo shacabka bulshada oo kaa weyda adeegga ay kaa rabtay, Oo xafiiska inaad fadhiisato ood kursiga ugu adeegto ood u samirto oo dulqaad aad u samayso kaa weyda. Nin waliba rabitaankiisa ayuu bulshada kuula imanaya iyo qumanaanshihiisa. In aadan la dhicin shaksi, labada shaksi ee kuu timaada, mid markuu fikir kuula yimaado, uu qumanaanshihiisa kuula yimaado iyo dhibaatada uu ka cabanayo, in aadan la dhicin ee waxa uu kuu sheegay intaad qaadato deg degna aadan uga jawaabin, ka kalena aad eegto uu ka dacwoonayo, inta aad soo dhoweyso labadoodaba aad doodooda eegto oo dhan walba ka eegto, deg degna aadan go'aan uga gaadhin weeyaan. Taas iyadu isu soo dhowaanshaheedu kolley wax caqabada oon leeyahay way jirtaana ma jirto ka Shabeelle ahaan oo haddana dhex taalla bulshada iyo booliska. Si fiican baan isugu xidhannahay.
Booliis, booliis haddaynu nahay, waa inaynu beledkiyo bulshada u shaqaynaa.
Magacayga Cabdiqaadir Maxamed Cabdille, taliya ku-xigeenka booliska gobolka Afdheer. Shaqadu aad iyo aad bay u fiican tahay. Shaqada horta kow waxaa wanaajiyo ninka mas-uulka ee meesha jooga ama saraakiisha meesha joogta. Lambarka koowaad inay horta lambar kow ilaaliyaan saacadihii shaqada, inay dadkana shacabka dhibanayaalka ahee soo dhowaanayo in weji wanaagsan saacadihii shaqada oo la ilaaliyo, furfurnaan iyo weji wanaagsanna lagu soo dhoweeyo. Taas way ka jirtaa, hadday degmooyin ka tahay iyo hadday gobol ka tahayba way ka jirtaa shaqadaas. Waxaa kaloo iyaduna ka jirto isku xidhka booliska iyo bulshada. Bishiiba intaasoo jeer iyaa wacyigelin laga sameeyaa, hadday gobol ka tahay iyo hadday degmooyin ka tahayba. Marka aad iyo aad bay shaqadaa u fiican tahay. Wada shaqayn wanaagsan baa shacabka naga dhexeyso.